Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay shirka dib u eegista hababka cuntada dalka, kaasoo 2 maalmood ka socday caasimadda. Shirkaasi wuxuu ahaa wadatashigai saddexaad ee heer qaran, waxaana diiradda lagu saarayay sugnaanta cuntada iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Intii uu socday shirka, waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyay caqabadaha ka jira nidaamyada cuntada dalka, saameynta isbeddelka cimilada ku yeelatay wax soo saarka beeraha iyo sidii loo heli lahaa xalal waara oo lagu xoojinayo sugnaanta cuntada, adkeysiga bulshada iyo kor u qaadista wax soo saarka gudaha. Professor Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf, oo ah hoggaanka nidaamyada cuntada dalka ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo soo xiray shirka, ayaa u mahadceliyay dhammaan mas'uuliyiinta iyo hay'adaha ka qayb galay, isagoo ka warbixiyay qodobadii labadii maalmood ee uu shirku socday laga dooday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waxaan halkan kusoo gabagabaynay shir socday 2 maalmood oo ku saabsanaa dib u eegis lagu sameynayo nidaamyada cuntada dalka ama food systems pathways. Shirkaas oo ahaa wadatashi qaran oo ahaa kii saddexaad. Kii koowaad wuxuu ku saabsanaa sida laysku waafajinayo NTP-ga ama National Transformation Plan ama qorshaha dhaqaale ee dalka iyo wax soo saarka ama hababka wax soo saarka cuntada. Kii labaadna wuxuu ahaa doorka ay ku leeyihiin shirkadaha gooni loo leeyahay wax soo saarka cuntada dalka. Kanna wuxuu ku saabsanaa bal saameynta in la eego, la falanqeeyo, laga doodo saameynta cimiladu ku leedahay wax soo saarka cuntada dalka. Wax soo saarka cuntada dalka markaanu leenahay, waxaan ka wadnaa wax soo saarka beeraha, wax soo saarka kalluumaysiga, wax soo saarka xoolaha. Waxaa ka soo qayb galay shirkan wasaaradihii ay qusaysay oo ay u horeeyaan saddexda wasaaradooda cuntada: Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Beeraha iyo Wasaaradda Kalluumaysiga. Waxaa kaloo ka soo qayb galay Wasaaradda Biyaha, Wasaaradda Bey'ada, hay'adda SODMA, maareynta masiibooyinka dalka, jaamacada, qeybo ka mida jaamacadaha dalka iyo bulshada rayidka ah iyo iskaashatooyinka kalluumaysiga, iskaashatooyinka beeraleyda iyo kambaniyo badan oo ama private sectorka ka shaqeeya saddexdaas subsector: xoolaha, kalluumaysiga iyo beeraha. Waxaa ka soo qayb galay intaasoo oo kala duwan oo aqoon-yahana. Waa u wada mahadcelinayna dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay, shaqaalaha dowladda, kulli ka soo qaybgalayaasha u mahad celinaynaa. Shirkan waxaa soo qaban qaabiyey xafiiska Food System National Convenerka ama hogaanka isku xiraha ama xiriirka cuntada dalka. Waxaa martigeliyey Wasaaradda Beeraha. Waxaa kaloo qabanqaabada ku lahaa xafiiska Prime Ministerka. Intaas ayaa iska kaashatay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay oo kaalmana ka geystay shirkan hay'adaha UN-ka oo ay ugu horeyso WFP. Waxaa kaloo ka soo qayb galay FAO. Waxaa timid UNICEF oo ka soo qayb gashay, UNDP. Dhammaantood waa u mahad celinayna dad ka soo qayb galo dhan. Shirkan waxaa ka soo baxay qodobo isugu jira baaris lagu sameeyey bal saameynta ay cimiladu ku leedahay wax soo saarka, hadday ahaan lahayd xoolaha, hadday ahaan lahayd kalluumaysiga, hadday ahaan lahayd beeraha, sida isbeddelka cimiladu u saameeyey wax soo saarka cuntada dalka. Aqoon-yahano badan oo group group loo kala saaray waxay soo bandhigeen saameyntaas ay ku yeelatay.
Maxamed Abdixakiin Bunka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.